Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 522 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala saa'ilun kula raacin cama istarcaahu, axafida dalika am dayacahu, xataa yas'ala arajula can ahli beytihi. Rawaahu Ibnu Xibaan wannasaa'iyu fi cushrati annisaa, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaami waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 2dii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 12kii bishii lixaad ee sanadka 2021. Waxaanu gebagabaynay khamiistii aanu soo dhaafnay, aanu soo xidhnay mowduucii weynaa ee ku saabsanaa oo u magac daray alfitanu waalmalaaximu bayna yaday saaca, fitanka iyo fasaadka iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada qiyaamada ka hor dhici doona, aakhir maarata aakhiru zamaanka ama maarata saacadda qiyaamo ka hor. Waxaanu u ballansanayn mowduuc kale oo asna aad iyo aad gaaya fi lahmiya, aad iyo aad u muhiimsan, oo ku saabsan tarbiyat alawlaad. Waxaanu ciwaan ka dhigaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala mowduuceenna, waxaanu leenahay tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, awlaadda tarbiyeynteeda iyo rabaayeyntooda iyo koritoonkooda iyo ilaaliskooda iyo mas-uuliyaddooda iyo ahmiyadda ay islaamku markaa uu siiyey ama islaamka dhexdiisa ay ku leedahay. Tarbiyat alawlaadi wa ahmiyatuha fi lislaam, maaragtay tanshia iyo barbaarinta caruurta iyo kobcintooda dhinac kastaba leh iyo ahmiyadda islaamku uu siiyey iyo mansilada uu gaadhsiiyey. Inta markaanu ka gudubno xadiidkeena maanta aanu kowga qaadanayno, mowduuca aanu kow ka dhigayno waa xadiid uu soo saaray maaragtay marjiciyada iyo markaanu caswi u samayno, Ibnu Xibaan baa kitaabkiisa saxiixa kusoo saaraya, sidoo kale alimaam Nasaa-ina kitaabkiisa khaaska iyo Cushrat Nisaa yuu kusoo saaraya, sidoo kale alimaam Tirmidina qeyb ka miduu soo saaraya. Xadiidku waa xadiid xasana wey, xoogaa sanadkiisa ayaa irsaal qolana ay mursal ka dhigaan, laba dariiqo, midna mursal uu yahay oo saxaabiga la gooyey, midna Anas bin Malik ee laga warinayo, lakiin xadiidku waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi dhowr meelood buu xasan kaga dhigayaa, Saxiixu Jaamic Sagiir wuu ku xasaninayaa raqamka xadiidka 1774, waana meeshaan kasoo xiganayno. Sidoo kale silsila saxiixana wuu ku xasaninayaayo raqamka xadiidka 1636, fi Sunan Tirmidina 1705 weeye. Idan marka xadiidku waa xadiid xasana weeye. Inta markaanu ka tagno, xadiidku wuxuu leeyahy macnihiisu, Anas binu Malik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi: in Allaha tacaala, alla sarreeye, saa'ilun wuu weydiinayaa kula raacin, raaci kasta iyo mid kasta oo wax la raaciyey, camaa kiibuu weydiinaya istarcaahu uu ka ilaalis dalbay, wuxuu maarata ilaalin ahaan loogu dhiibay ayuu alla weydiinaya. Raaci kasta wixii la raaciyey buu Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamada weydiinhayaa. Laba mid umuu noqon: axafida daalika, arrinkii inuu ilaaliyo xifdiyey, am dayacahu, inuu dayacay iyo inuu ilaaliyey maaragtay xifdiyey ayaa la weydiinhayaa. Ayuu weydiin xataa yas'ala, ilaa uu ka weydiiyey, arrajula ninkii, can ahli beytihi, ahlu beytkiisa uu ka weydiiyey, caruurtiisii iyo zawjadiisii wuxuu mas-uulka ka ahaa laga weydiiyo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid kooban oo maaragtay aada u kooban, laakiin macaani weyn oo culus buu wataa. Xadiidku wuxuu la macno yahay xadiidka kale maaragtay Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ku sugnaa, maaragtay Muslim, Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Axmed bin Xambal intuba ay soo saareen min xadiidi Ibni Cumar: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, ila aakhir alxadiid. Maaragtay dhammaantiin raaciyaal baa tihiin, dad wax loo dhiibay, waana la weydiinhayaa dhammaantiin, nin kasta wixii raaciyadiisi iyo wixii loo dhiibay mas-uulka yahay waa la weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu caddeeyey, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuu weydiinhayaa qiyaamada raaci kasta. Raaciga waa qof wax loo dhiibo, wax ilaali liyo mas-uuliyad loo dhiibo, ha yaraato ha weynaato. Raaci kasta Ilaahay wuu weydiinhayaa cama starcaahu.
Istarcaahu bimacnaa talaba minhu alxifda, shaygii laga xifdin dalbay inuu ilaaliyo loogu dhiibay, Alla wuu weydiinhayaa. Axafida dalika am dayac, inuu ilaaliyey oo mas-uuliyadda uu ka soo baxay iyo inuu dayacay, ilaa ninka laga weydiiyo ahlu beytkiisa laga weydiiyo. Ikhwat alislaam waliimaan, mawduuca tarbiyat alawlaad waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan weeye, waana mawduuc culus weeye, aad u culus weeye, jawaanib badan iyo meelo badan, dhinacyo badan in laga istaago u baahan. Saas darteed cujaale iyo deg deg mawduuc durba lagu koobi karamo. Marka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga gaadhsiiyo, naga karsiiyo, ma marka aanu ka qaadanayna mawduuca tarbiyat alawlaad. Kulama aadamuhu tadawur iyo taqadum uu sii sameeyo, kulama way adkaanaysaa. Maxaa yeeley thaqaafaadkii zamankii hore tarbiyada carruurta way iska sahlanayd. Maxaa yeeley caalamku muslim iyo gaalba maarata thaqaafaadkoodu way kala xidhnaayeen, magaalo magaalada kale si sahlan ugamayna gudbi jirin, shacab shacab kale yani thaqaafadiisa u gudbiya way adkayd. Laakiin hadda caalamkii oo isku hal qaryo noqday, muslim iyo gaalba hawe maftuuxa laisugu yimid, nin kastaba wuxuu hayey uu banaanka keenay, way adag tahay carruurta tarbiyadoodu, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Maxaa yeeley controolka iyo manage garaynta aad bay u adag tahay, sababtoo tahay caalamkii o dhan ba hawadan furan isugu wada yimaadeen. Qof kastana bahal yaroo mobil hoosta ku wataa, dunida oo dhanna halkaasay ku wada jirtaa. Nin kastana wuxuu haystay xumaan iyo fiicni waxay tahayba halkaasuu suuqa oga dhiga oo keenay. Idan maaragtay nolosha noocaasa, environmentga noocaasa iyo maaragtay deegaanka noocaasa inay carruur lagu tarbiyeeyo ma sahlano. Inaha markaan ka soo tagno carruurta tarbiyadooda, culimmadu tarbiyada islaamka annagu ka hadlaynaaye, tarbiya aana islaam ku dhisnayn tarbiya maaho midaas. Tarbiyada carruurta islaamku mansilo weyn buu gaadhsiiyey, aad iyo aad baa looga hadlay, haddii qur-aan yahay iyo haddii sunno ay tahayba. Kow, horta carruurtu waa hiba Ilaahay bixiye wey, hiba rabbaaniya weeyaan. Allah qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuran, maarata aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku doonana gabdhuu siiyaa, qofku doonana wiilal buu siiyaa, qofku doonana labadu wuu iskugu daraa, qofku doonana wuxuu ka dhigaa madhaluu ka dhigaya. Tarbiyada carruurta markaan kusoo dhawaano, culimadu waxay u kala qaadaan laba ay u qaybiyaan: maa qabla alwilaada iyo maa bacdaha. Intuusa cunugu imanin ka hor waxa qofka laga rabo oo taxsiinaad iyo tadciimaada, tallaallo uu sii qaadanayo iyo diyaar garow iyo diyaarin iyo waxyaabo la rabo difaaca oo uu sii maaragtay diyaar garowga uu sii sameeyo, iyo markuu cunugu yimaado tarbiyada looga baahanya. Labadaasi culimadu u kala qaada. Waxa difaaca ama diyaar garowga, qofku markuu guri degahayo ama guri uu dhisanayo ama guri uu degahayaba, gurigii wuu sii hagaajinhayaayo, wuu naashnaash hadduu kira yahay wuu iska sii nadaafinhayaa, meeluhu ka jaban yahay wuu iska sii hagaajin, wuu diyaar garaynaya guri jaahizo in la dego oo la manaafacsado maaragtay diyaar u ah ayuu reerka keenaya. Hadduu guri dhisayana dhismihiisi markuu bogay hawlihiisa hagaajiyuu keenayaa. Kana sidoo kale weeyaan carruurta imanaysa ee Ilaahay aad ka baryaysa eed rabti maaragtay qaabka aad ugu diyaar garoobi lahayd. Marka waxaa ka mid a xusn ikhtiyaari zawja, zawjo fiican inaad u doortay ama zawj fiican ay gabadhu u doorto carruurteeda. Waxaa ka mid a arooska, waanu arki doonaa gidiga, waan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Arooska markii la galo oo ninka gabadha zawjada loo keeno, inuu fooda intuu qabto uu ducaa akhriyo maaragtay baa ka mid a. Waxaa ka mid a markay labada qof isu galmoonhayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi iyo awlaad inuu ku irsaaqa ay dalbahayaan, intayna isu galmoonin duca la akhristo. Waxyaabahaasoo dhan taxsiinaad wey, bimacnaa waa diyaargarow weeye, maaragtay uu qofku inuu sii qaato looga baahan yahay wey, tallaalkii inuu sii qaato looga baahnaa wey, iyo diyaargarow wey. Idan mas-uuliyadda xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa shayga mas-uuliyadda la yihahdo, caruur iyo keyrkood waxay doonta ha ahaato, mas-uuliyaddu waxay keenaysaa ammaano, inuu qofku amiin yahay. Waxay keenaysaa juhdi, badluljuhdi, inuu qofku dadaal bixiyo. Ilaa ina shay baa lagu dhiibay, shaygaa qaabkii lagugu dhiibay iyo sidii lagu yidhi u manage kara inaad u fulisi, waxay kaaga baahantahay ammaano iyo dadaal bay kaaga baahantay. Waxaa qof kastoo muslimow oo caruur lahow waxaad ogaataa inay qiyaamada lagu weydiinayo, leanna wuxuu soo gelayaa qof kasta wixii la raaciyey baa Ilaahay uu weydiin, ilaa uu ka weydiiyo ninka can ahli beyti laga weydiiyo. Waa mas-uuliyaddiisi wey.
Caruurtaadii see tiri, zawjadaadii xaggeed geysay iyo wixii lamidka ah. Idan mas-uuliyad cadiima weeye. Ina Allaha saa'ilun kula raacin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaci kasta, raacina waxaa layahay qofka wax ilaaliya, raaci kasta iyo ilaaliye kasta wixii loo dhiibay oo ilaali la yidhi Ilaahay waa weydiinaya inuu waajibkiisi mariyey iyo inuu dayacay. Xadiidkaba nooloogu sheegay, axafida am dayacahu, in axafida dalika am dayacahu, inuu xifdiya arrinkaas iyo inuu dayacay ayaa la weydiinayaa. Idan ikhwatii filaahi, caruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey ama aan rabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dalbayno inuu na siiyo, mas-uuliya weeye, waa mas-uuliye culus weeye, waa ammaano weeye. Ammaanadana in la ilaaliyaa la rabaa, ammaanada in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Juhdi bay u baahan tahay in la geliyo, dadaal badan bay u baahan tahay, Alla kacabsi badan bay u baahan tahay, Ilaahay oo la baryo u baahan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu asturo ammaanadaa sida ahayd aad u gudati. Wax fara badan bay u baahan tahay, wax adoo iska jiifo un iska hagaagayso may aho. Weliba waa bini aadam wax lagaa raba inaad tarbiyeyso, inaad soo saarti. Xayawaanaadku wuu ka duwan yahay bini aadamku, nooca ugu adag weeye tarbiyada bini aadamku. Qof caqli leh adoo kala fikirahaya, wax maaratay samayna tasarufaya weeye. Inaad hagaajisi maaratay nashadiisi iyo tanshi'adiisi iyo barbaarintiisi iyo kobcintiisi xagga jidhka iyo xagga ruuxda iyo xagga caqiidada iyo dhinac kastaba inaad ka hagaajisi, waxyaabo fara badan bay u baahan tahay, waxyaabo fara badan ayay u baahan tahay. Waan arki doonaa arkaanta tarbiyada iyo wixii ku saabsan. Idan xadiidkeenna maanta miftaax mas-uuliyad guud oy ka mid tahay mas-uuliyaddu ha yaraato, ha badnaato, ha weynaato, ayuu xadiidka noo caddaynayaa. Ilaahay inuu qiyaamada weydeen cid kasta wuxuu u dhiibay inay ilaaliyaan laga rabay, qiyaamadii waa la weydiinayaa inuu wixii ilaaliyey iyo inuu dayacay, ilaa ninka gurigiisa iyo aalubeytkiisa la weydiiyo. Caruurtaadii, zawjadaadii, wixii aad mas-uulka ka ahayd, xaggeed mas-uuliyaddooda geysay waa la weydiinaya. Idan ragow ama cid kastoo waalidow, mas-uuliyad weyn baa taalla, mas-uuliyad weyn ayaa maaratay laisu dhiibay oona sahlanayn, qof kastana inuu Ilaahay baryo. Idan xadiidku midaasuu noo caddaynaya. In Allaha alla tacaala sarreeye saa'ilun wuxuu weydiinayaa kula raacin, raaci kasta iyo cid kasta oo ilaaliyo ah, cama starcaahu, wixii inuu ilaaliya laga rabay ayuu alla weydiinayaa. Axafida daalika, arrinkaa inuu ilaaliyey, am dayacahu, inuu dayacay oo kasoo maaratay oo halleeyey oo ammaanadii iyo mas-uuliyaddii uusan ka soo bixin. Xataa yas'ala, ilaa alla uu ka weydiiyey, arrajula ninkii, can ahli beyti uu ka weydiiyey. Waa mas-uuliyaddii wey, waa xadiidkii kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Waxaa ka mid ahaa ninku waa la weydiinhayaa maarata, warajulu raacin fi maali beytihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi wey. Marka gurigiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo waxaas oo dhan baa la wada weydiinaya. Gabadhuna sidoo kale raaciyad wey, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha wey. Khaadimkii sidoo kale wey. Idan mas-uuliyaadku takhtalif, mas-uuliyad yar, mid weyn, intuba nin kastaba wixii loo dhiibay waa la weydiinayaa. Awlaad baa Ilaahay ku siiyey, waad guursatay, zawjaa Ilaahay ku siiyey, mas-uuliyaddaas iyo ammaanada aad qaaday xaggeed geysay? Ma ka soo baxday mase waa dayacday? Waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay maaragtay in ammaanada la dayaco, cadaab iyo ciqaab baa lagu mudanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan halka xadiidka maanta wuxuu na tusinayaa caruurtu inay ka mid tahay ammaanada iyo mas-uuliyaadka qiyaamada la isweydiinayo, oo tarbiyadoodii iyo waajibaadkoodii in laga soo baxay inaan laga soo baxin in la isweydiinayo, mas-uuliyaadka la isweydiinayay ku jiraan. Idan qof kastoo caruur leh ama inuu caruur yeesho raba, arrintaa waa inuu ogaado mas-uuliyaddaas iyo hadhow xisaabtankaa imanaysa. Idan mar haddaa arrintaa og tahay, inaad diyaar garowdi, inaad mas-uuliyaddii ka soo baxdi, inaad wixii markaa lagaa rabay aad iyo waygii aad marti baa lagaa rabaa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya lafdiga akhriskiisa. Alxadiidu 522 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha tacaala saa'ilun kula raacin cama istarcaahu, axafida dalika am dayacahu, xataa yas'ala arajula can ahli beytihi. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixihi, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.